Waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Mar waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya.
Ama buuq xeer Ciise la yidhaahdo ha la keeno, ama buuq fara badan ha la sameeyo, ama ciidanka milatariga Jabuuti inta gobolka Awdal la soo geliyo, toban toban askariba meel la joojiyo, la yidhaahdo xabad rida ha la yidhaahdee.
Xildhibaanada beesha xukuumadda Xasan Sheekh
Ujeedadii lalahaa maanta ayay ku gorortay oo ay ka hilaacday magaalada Muqdisho.
Khaatumo State oo kale, maamulkan oo ay ugu magac direen Guban State, maamulkaas oo lagaga dhawaaqi doono gobollo ka mida gobolada galbeedka Somaliland, kuwaas oo ay deegaan ahaan deegaan beesha Ciise. Deegaanadaasna dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa wakhtigan. Bal haddaba sidee bay ugu suurto gelaysaa beesha Ciise inay maamul kaga dhawaaqaan degmooyinkaas Saylac hoos yimaada?
Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan kasoo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo nilagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasow wata, waxbaha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay. Waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkana waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waa u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsiga ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Annagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay
Saylac oo ay deegaan ahaan u leeyihiin beesha Gadabuursi. Haddaba waa su-aale, arrimahan isdiidani sidee bay ugu suurtogelayaan beesha Ciise inay u rumowdo riyadooda madhalayskaahi?
Ama buuq xeer Ciise la yidhaahdo ha la keeno, ama buuq fara badan ha la sameeyo, ama ciidanka milatariga Jabuuti inta gobolka Awdal la soo geliyo, toban toban askariba meel la joojiyo, la yidhaahdo xabad rida ha la yidhaahdee. Ujeedadii lalahaa maanta ayay ku gorortay oo ay ka hilaacday magaalada Muqdisho. Eesh calaa arkaa mulkinimo, eesh calaa damac. Nin baa beri saaxiibkii ku yidhi, diyaarad baan sameeyey taayiro waaweyn leh. Markaasuu ku yidhi, oo saaxiib, Taayiro waaweyn bay leedahay, haa.
Dhanka kale, beesha Adag uga soo horjeestay maamulka Guban State ee ay dabada ka riixayaan beesha Ciise, kuwaas oo doonaya inay fadqalalo ka abuuraan gobolada galbeedka Somaliland.
Ayaad u samaysay ka dejinaysaa
Gobolka Saylacna waxaa deegaan ahaan u leh beesha Gadabuursi. Haddaba waxaan weydiinayaa beesha Ciise, riyadiina madhalayska ahi sideebay idinku rumoobi doontaa? Midda kale, Somaliland ayaa ka talisay deegaanada aan magacowdeen, ayaa idin damaanad qaadaya inaad kala wareegtaysaan?
Saddex tuulo oo degmada Saylac inta ay maamusho ah iyo saddex tuulo oo degmada Lughaya inta ay maamusho ah, talow garoon qaada gobolka la yidhaahdo Guban State Ee ka soo kicitimi doonta magaalada Muqdisho, ee transitka kusoo mari doonta Jabuuti, ee haddana ka duuli doonta transitka Etoobiya kusoo mari doonta Diridhaba kusoo mari doonta ama Ishaca, talow garoomada laga dejinayaay ma saddexda tuule niicda ah, saddexda tuule yaryar ee ku taalla xuduudda Jabuuti iyo saddexda tuule ee ku taalla degmada Saylac inta ay maamusho? Talow diyaaraddaasi Guban State la yidhahdo aadka u weyn ma qaadi karayaan garoomadaasi? Saddexda tuulo iyo saddexda tuulo ma qaadi karayaan?
Beesha Ciise ayaa baryahanba fadqalalo ka waday gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oo markii ugu horreysay ku soo galay Saylac buuga xeer Ciisaan ku qabanaynaa, laakiinse waxaa caddaatay inuu arrinkoodu buug ka weyn yahay oo ay arrimo kale hoosta ku wataan. Waxaana arrinkaas fahmay oo si dhaqsaa uga hortegay dadka deegaankaas Saylac iskale ee Gadabuursi, iyaga oo baaq dheer ka bixiyey. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa maamulka lagaga dhawaaqay gobolada galbeedka Somaliland ee loogu magac daray Guban State? Haddaba adigu fikradaada iyo wixii xog ee dheeraada ee aad ka haysay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.